Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Maleeshiyaadkii dhowaan ku dagaalamayay duleedka magaalada Beledweyne oo la kala qaaday.
Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo maanta shir ka yeelanaya arrimaha doorashooyinka iyo gargaarka Soomaaliya.
Guddoonka aqalka sare ee baarlamaanka dalka iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi oo kulan xasaasi ah oo uga soconaya Muqdisho.
Ganacsade Soomaali ah oo xaaskiisa oo ajaanib ah ay ku dishay dalka Koonfur Afrika.
Shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka oo galay maalinkii afraad, iyadoo oo rajo wanaagsan laga muujinayo in isfahan laga gaaro.
Akhbaraadka dibadda qodobka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo si wadajir ah war uga soo saaray xarigga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihii waddanka Maali.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, inta aad dhegaysateen waxay ahaayeen qodobada warka ugu dooroon. Waa Talaado, taariikhduna ku aseysan tahay 25-ka bisha shanaad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba.
Aynu ku horumarnay ee barakac ayaa ka bilowday xaafado ka tirsan Beledweyne. Hase haatee waxaan ku horumarayaa maleeshiyaad dhowaanahan ku dagaalamayay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa la kala qaaday kadib waanwaan iyo sidoo kale dadaalo nabadeed oo la sameeyey. Waryahayaga Ramla Cismaan Cali ayaa inoo faahfaahinaysa warkan.
Waxaa goordhoweyd la kala qaaday ciidan beeleedkii dhowaan ku dagaalamay duleedka waqooyi galbeed ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya, wasiiru dowlaha cadaaladda maamulka gobolka Hiiraan, senataro, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa kormeeray goobaha ciidan beeleedkii lagu kala qaaday iyo halka la kala geeyay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Siraaj Sheekh Isaaq ayaa sheegay in la kala qaaday ciidanka dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Beledweyne iyo wixii dagaalka sababay in ay ka wada hadli doonaan labadii beelood. Wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdi Fitaax Qaasim ayaa sheegay in marnaba dowladda Soomaaliya ay qaadan doonin u sii socod dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha walaalaha oo dad kale ay ku dhinteen. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa u mahadceliyay odayaasha dhaqanka labada beelood ee ka shaqeeyay in la kala qaado ciidamadii labada beel ee dagaalamay, waxaana uu ku baaqay in wax walba lagu dhameeyo wadahadal, maamulkana uu kaalintiisa ka qaadan doono.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa kulamo waxa ay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sida uu ku waramayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda gobolada waqooyi ayaa kulamo looga hadlaya arrimaha doorashooyinka waxay ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Mas-uuliyiintan ayaa waxay magaalada Muqdisho kulan kula qaateen musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda uu dalku marayo, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo kamera dhalinta shirka wadatashiga ee ka socda Muqdisho. Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo xubnaha la socday ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen kulamo ku saabsan sidii loo dhammaystiri lahaa khilaafka u dhexeeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee ku sugan Muqdisho. Shalay waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, iyagoo xafiiska ra-iisul wasaaruhu u shaaciyey inuu kulankaasi uu isfaham lagu gaaray.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Dib aynu ugu soo laabanaynaa, barakac ayaa ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dadka ayaana ka barakacaya fatahaada uu sameynayo webiga Shabeelle. Waryahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa booqday xaafadda Xaawotaako.
Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, Ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahoodii 48-dii saac ugu dambeeyay, kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay. Biyaha ku fatahay laanta Dhagax Jibis ayaa ka yimid helada Xiintooy, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa Hiiraanweyn TV uga warramay wararkii ugu dambeeyay ee la xiriira biyaha.
Meesha la yidhaha Laab Dheeraan joognaa, waa ku go'toonnay, biyihii waana xireen, kor uma bixi karno, hoosna uma bixi karno, hoos webigaa laga haya, intana biyihii iyo webigii soo goostaa naga haya. Dad go'toonaa nahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka dadkan haddaan.
Watahay dhegeystayaal, codkaasi oo dhammaystiran dib ayaynu ugu soo laaban doonaa markana.
Ganacsatada Soomaali ah ayaa xaaskiisa oo ajaanib ah waxa ay ku dishay dalka Koonfur Afrika. Faahfaahinta warkan waxaa sii ambaqaadaysa waryahayaga Ramle Cismaan Cali.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dil ganacsade Soomaali ah loogu geystay wadanka Koonfur Afrika oo ah wadan ay Soomaali badan ay ku nooshahay. Wararka ayaa sheegaya in dilkaasi loo geystay marxuum Cabdikariin Gegis ay fulisay xaaskiisa oo Koonfur Afrikaan ah, taasi oo toogasho ku dishay xilli uu ku sugnaa hoygiisa. Haweeneyda dilka ka dambeysay oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dilka u adeegsatay kadib ay wacday booliiska oo ay ugu dambeyntii isku dhiibtay. Laamaha ammaanka ee Koonfur Afrika ayaa haatan wado baaritaano dheeraad ah oo ku aadan sababta ka dambeysay dilkan ay haweeneydaasi u geysatay saygeeda. Dhacdadan ayaa la yaab u noqotay Soomaali kale oo si aad ah uga hadal haya dilka loo geystay marxuum Cabdikariin Gegis oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool wadankaasi Koonfur Afrika. Inta badan koox burcad Afrikaan ayaa ka dambeysa weerarada lagu hayo Soomaalida ku nool wadankaasi Koonfur Afrika, waxaana aad u yar wax ka qabashada dowladda ee ku aadan dhibaatooyinkaasi.
Aad bay u mahadsan tahay waryahayaga Ramle Cismaan Cali. Markana Galgaduud ayaynu aadaynaa. Dagaal beeleed ayaa markaasi ka dhacay halkaasi shalay, waxaana markaasi halkaasi ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay isku hor fadhiyay laba maleeshiya beeleed. Dadaalo ay sameeyeen odayaal dhaqan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka deegaanka waxaa lagu guuleystay in dagaalkaasi xal nabadeed laga gaaro. Qof ka mid ah dadka deegaanka oo wareysi siiyey idaacadda Hiiraanweyn waxa uu sheegay in markaasi lagu guuleystay in beelihii lakala qaado, islamarkaana gelinka dambe ee maanta odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ee diriirtu ay dhex martay yeelan doonaan kulan nabadeed, islamarkaana la isugu keeni doono. Sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay markaasi ka qayb galaan markaasi inay markaasi ka qayb galaan kulankaasi nabadeed oo beelahaasi walaalaha la isugu keenayo, si aysan markaasi dib ugu soo laaban amaba dib aysan usoo laaban colaad beeleedadaasi ka dhacda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale maleeshiyaadkii dagaalamay ayaa dhankooda maanta qoryaha dhigay, waxaana ay sheegeen in markaasi ay ka qaybgeli doonaan gogasha nabadda ah ay ku baaqeen odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hore sidani oo kale dhowr jeer ayaa halkaasi waxaa markaasi kaga dhacay dagaal beeleedyo geystay khasaare kala duwan. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii markaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu horkacaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala iyo mas-uuliyiin kale ay ku guuleysteen. Dadka deegaanka qofka ka midka ah ee la hadlay idaacadda Hiiraanweyn waxa uu sheegay in dagaalkani uu salka ku hayo kadib dhuldaaqsimeed halkaasi ku yaalo oo ay isku markaasi qoonsadeen labada maleeshiya beeleed dhalinta ee markaasi dirirtu dhex maraysay. Si kastaba ha ahaatee odayaasha dhaqanka ayaa lagu wadaa inay galaan gartaasi maanta, sidoo kalena maalmo kadib laga soo saaro waxyaabo lagu heshiiyey, sidoo kale in laga wada hadlo si coladaasi aanay usoo laaban. Muqdisho ayaynu dib ugu laabanaynaa. Teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa weli ka soconaya shirka wadatashiga qaran ee arrimaha doorashooyinka, kaasi oo lagu dhameynayo markaasi khilaafkii ka tagnaa dhanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Shirka waxa uu galay maalinkii afaraad, habeenkii xalay ahaa ayaa lagu waday in lasoo gabagabeeyo islamarkaana war murtiyeed laga soo saaro, hase haatee dib u dhac.
Ayaa ku yimid maalinkii afraad ayuuna ka soconaya teenada Afisyooni ee Muqdisho. Waxaa si wadajira ugu sugan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee shanta ah iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Waxa uu wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Wararkii ugu dambeeyay shirkaasi, waxyaabaha iminka kasoo kordhay, waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdilmajiid Awees Isxaaq.
Warar lagu kalsoonaan karo oo la helaya ayaa sheegaya in madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ah ee weli shirka ugu socda teendhada Afisyooni ay isfahan badan ka gaareen inta badan qodobadii horey u burburay shirarkii hore. Madaxda ayaa dood adag ka yeeshay saddex qodob oo dhowr jeer fashiliyey shirarkii looga hadlayay doorashada dalka ka dhacaysa, ouna ka taagnaa khilaaf, kuwaasi oo kala ah arrinta guddiyada doorashada gobolka Gedo iyo arrinta Somaliland. Dawareedyo ayaa sheegaya in madaxda ay isku afgarteen inta badan qodobadii laga doodayay marka laga reebo arrinta Somaliland, waxaana la tilmaamay in xalintooda loo daayay xubnaha labada garab ee ay kala hogaamiyaan Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed, inkastoo ay isfahmi waayeen. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa wada dadaala ku aadan oo ay ku doonayaan in lagu xaliyo khilaafka ka taagan guddiga maareynta doorashooyinka gobolada waqooyi oo ay isku hayaan guddoomiye Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Wararka ayaa intaas waxay kusii darayaan in la diyaariyey munaasabad weyn ee saxiixa heshiiska madaxda oo qorshaysan in la qabto maalinta Khamiista ah haddii aynan wax isbedelin. Sidoo kale waxay shalay madaxda ay sii bilaabeen diyaarinta qabyo qoraalka warmurtiyeedka. Shirka wadatashiga qaran oo maalinta Sabtida ka furmay teendhada Afisyooni ayaa maalintii afraad oo xiriir ah galay, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed.
Barakac ayaa waxa uu ka bilowday xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryahayaga Xasan Maxamed Goosaar ayaa ambaqaadaya.
Qaar ka mid ah dadka ku nool xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa bilaabay inay isaga barakacaan guryahoodii 48-dii saac ugu dambeeyay kadib markii webiga Shabeelle uu ku fatahay. Biyaha ku fatahay laanta Dhagax Jibis ayaa ka yimid helada Xiintooy, sida dadka deegaanka ay u xaqiijiyeen warbaahinta. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay xaafadda Xaawotaako, gaar ahaan laanta Dhagax Jibis, ayaa Hiiraanweyn TV uga warramay wararkii ugu dambeeyay ee la xiriiray biyaha.
Meesha la yidhaha Laab Dheeraan joognaa, waa ku go'toonnay, biyihii waana xireen, kor uma bixi karno, hoosna uma bixi karno, hoos webigaa laga haya, intana biyihii webigii soo goostaa naga haya. Dad go'toona aan nahay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, dadkan haddaan Alla kuu diidin in wax loo qabto, haddaan Alla kuu diidin biyaha laga baxsho, haddaan Alla kuu diidin meeshay degi lahaayeen la sheego. Dad maskiina waaye, dad wax haysta maahan, dad haddaan Alla kuu diidin kiri guruus ka bixi kara maahan, dad haddaan Alla kuu diidin qoryaysataa oo dhagaxyaysataa u ahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkaa go'toon waaye, webiina intou ka maray, webi kalena intou ka maroo soo goostay. Dadkaas ha la arko, waxna ha loo qabto.
Biyihii hadda waan ku go'doonsannahay, waa biyihiin xooggooda waana haayaan weli. Hadduu Alla yidhahdana waxay Ilaahay noo qoraan un maraynaa. Marka xaalkeena waa sidaas. Waxaan sheegnaa waa un dembi, biyahaasaan ku dhex jirnaa.
Goormay soo galeen xaafadda biyaha?
Xalay aa qaxa xooggiisa u dhacay, xalay u dhacay, xooggiisa dhacay. Laakiin biyaha geesay ugu jiraan, waana ku jirnaa. Meelaan ka baxnay meel kaleba ma laha. Hadalna saa noqoto waa biyo waay, godoonkaasaan iskaga jirnaa.
Marka dadkii barakacay
Dadkii barakac waa badi, qaarna way barakaceen, qaarna way ku jiraan. Marka dadka ku jira hadda xooggooda waa badan yihiin, meelay ka baxaan ma leh, meel loo baxana ma la yaqaan hadda.
Aad aad maanta sanadka bishaan dhoota laga shaqeynaya, la buuraa meelba magaalada dadaalka lagu haya. Haddana waa kana waa jabsadeen, amri Ilaahi waa naga tamad yaashan ibi kasoo jabsadeen. Inta waxba kama runka wax ka sheegi kara ma jiraan aniga, laakiin biyaha inay jabsadeen meel kasta laga celi haya, biyaha buux dhaafayba. Marka inay jabsadeen ay u badan tahay. Saabi karaba xaafadan xaawtaago nus Dhagax Jibis oo dhan, xaafadan wixii laabkaan ku jiro dhan waxay dhaab ku hareen, aad jaalle ku maqan yihiin, manaana ku barakac ku yihiin, wax la tira koobi kara maha ab.
Biyuhu way soo goosteen, dad badan ayaa ku barakacay, gaar ahaan xaafadda Dhagax Jibis iyo Laab Dheere. Waxaan codsanaynaa marka, maadaama ay ka gaabiyeen dadkii lahaa shaqadan oo ay dadkii barakaceen, in mataqaanaa wax loo qabto, gurmud muuqdo loo qabto. Qolinka guddiga fatahaadda ee webigana oo waxaa jiray wax ugu horreeyana, waxaan u mahad celinaynaa, in badan uu dadaalay iyo raggii la shaqeeyey aad bay u dadaaleen.
Way dadaaleen, laakiin waxaan laakiin aan u sheegaynaa micnaha qolooyinka hay'adaha ee samafalka inay bixiyaan wax oo mataqaanaa macquul ama wax muuqdo, ayna bixinin baca iyo waxaan loo jooginin iyo igu sawir inay naga dhaafaan, saabuunta ay dadka siinaan inay ka daayaan. Dadkan wuxuu rabaa waxqabad dhab ah, ma rabo in la siiyo mataqaanaa saabuun iyo gacmo dhaq iyo waxyaaba noocaas, laakiin wuxuu rabaa waxqabad dhab ah.
Dadka deegaanka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waday dadaallo lagu xakameynayo.